Si nasiib leh, Zlatan Mino Raiola ayaa mar kale ay u suuro gashay inuu ka soo wado Juventus, isagoo markaasi ku hanjabay tallaabo sharci inuu ka qaadi doono kooxda. Sidaas darteed waxaa u suuro gashay inuu u saxiixo kooxda ay markaasi isku xigeen ee Inter Milana heshiis gaaraya 25 milyan. Goolku uu dhaliyey kulankiisii ugu horreeyay ee Inter ayuu ugu soo laabtay ficilkiisii fiicnaa, isagoo ku hogaamiyey Inter ayaa ku guulaysatay horyaalka Serie A-da, iyadoo xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ku guulaysatay 97 dhibcood horyaalka ah. Zlatan ayaa sheegay in Inter uu taageeri jiray isagoo cunug ah, sidaas darteed tani runtii waxa ay ahayd guul uu gaaray in xilli ciyaareedkiisii labaad uu ka sii fiicnaado, maadaama uu noqday weerarka gololiyaha ah, isagoo ku guulaystay koobkii labaad oo xiriir ah, isla markaana qaadaya abaalmarinta laacibka sanadka ee horyaalka Serie A-da. Zlatan ayaa hadda laga tirayaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta adduunka, isagoo u dhigma maqaamkiisa, isagoo saxiixay qandaraas cusub, waxayna ka dhignayd inuu yahay ciyaaryahanka ugu mishaarka badan dunida kubadda cagta ilaa xilli ciyaareedkii 2008 iyo 2009. Jose Mourinho ayaa soo wareegay Inter, waxayna ahayd jacayl markii ugu horeysay ee la arko u dhexeeya Zlatan Ibrahimovic iyo Jose Mourinho. Ibra ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa abid haystay, waxa uuna dhaliyey 29 gool. Waxa uu ku guulaystay koobkiisii saddexaad ee Serie A-da oo isku xigtay iyo midkii labaad abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka oo isku xigtay. Jose Mourinho ayaa muhiim u ahaa xirfadiisa intii uu ku jiray xilli ciyaareedkan. Zlatan ayaa sidoo kale dhaliyey goolka horyaalka ee Serie A-da ee xilli ciyaareedkan oo ahaa markaasi gool weyn. Weli ma ahan goolkiisii ugu weynaa abid, waayo taasi waxay ku imaanaysaa 2 sano kadib. Haddaba inkastoo uu haystay horyaalka Serie A-da, uuna shan horyaal oo isku xigta uu ku guulaystay guud ahaan labada kooxood, Zlatan waxa uu weli waayey koobka Champions League-aha. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu u dhaqaaqo horyaalka adkaa ee La Ligaha Barcelona. Laakiin wax yar kadib ma waxa uu ogaa inay tani bilaaban doonto xilli ciyaareed riyo ah? Zlatan qaladkiisii ugu weynaa ee uu ka dhaco wakiilada kubadda cagta ah. Laakiin inta aanan soo galin sanadka argagaxa leh, waxaan u baahanahay, saaxiib, inaad ku taageerto subscribe. Waxaan rajaynayaa sanadkan gudaheed inaan gaaro 100,000 oo subscribe. Waan samayn karnaa annagoo wada jira. Hadda aan idiin sheego Zlatan sanad riyo ah Barcelona. 27 sano jirka Zlatan ayaa Barcelona ugu soo degay lacag dhan 40 milyan oo euro, isbedel Samuel Eto'o oo kala bedelashaa dooda oo ahayd xidigii ugu fiicnaa ama laacibkii ugu fiicnaa dunida ee xilligaas. Zlatan ayaa ka degay giigada Barcelona kuna bilowday isagoo golol dhalinayo. Shantiisii kulan ee horyaalka oo isku xigtay ayuu dhaliyey. Dhacdadan waxay ahayd mid markaasi macalinkiisii Pep uu ku farxo. Waxa uu ka soo muuqday xidiga ugu fiican kooxaha Yurub, wuxuuna ahaa inuu u muuqdo siduu ugu dambayn waxa uu noqday markaasi inuu ku guuleysan karo Champions League-aha. Laakiin hal ciyaartooy ayaa waxaasi oo dhan burburinayay isaga. Lionel Messi ayaa ahaa wiilka dahabiga ee ciyaarta Barcelona. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican caalamka xilligaas, iyo bartimihii xilli ciyaareedkan ayuu go'aansaday inuu markaasi doonayo inuu ku soo bilowdo ka ciyaaritaanka xarunta dhexe ee sagaal beenaad ah. Dhibaatada arrintaas ayaa keentay ayaa ah in markaasi mowqifka Zlatan uu isbedelayo, taasoo la micno ahayd in Zlatan kursiga keedka uu fadhiisanayo mararka qaarkeed si Messi uu u daawado. In Zlatan uu noloshiisii markaasi si fiican ayaa ay u bilaabatay, laakiin waxaa bilaabmay hadalkii uu la galay Messi. Waxa uu doonayay inuu markaasi dhexda ka ciyaaro ee ma ahan garabka. Sidaas darteed nidaamka ayaa iska bedelay 4-3-3, wuxuuna isu bedelay 4-5-1, taaha oo uu boos ku weynaya markaasi ciyaaryahanka Zlatan Ibrahimovic. In lagu abaalmariyey Messi inuu xurriyad u lahaado in garoonka uu ka istaago goob kasta, Zlatan ayaa uu waayey xilkiisa. Sidoo kale golol tiro kooban ayaa uu dhaliyey sanadkaas oo ahayd 21 gool oo keliya. Laakiin xilliga waa uu ku adkaa Zlatan, maxaa yeelay semifinalka Barcelona waxay wajahaysay tartanka Champions League-aha Inter Milan oo ah kooxdii hore ee Zlatan. Waa laga badiyey. Zlatan ayaa markaasi Guardiola ka hortagay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad wajahaysaa halis badan, waxaad geli doontaa dhibaato." Zlatan ayaa filayay in Pep uu u jawaabayo ama jawaab uu siinayo, laakiin taasi xaqiiqdii waa tii ugu dambeysay wada shaqayntii Zlatan iyo sidoo kale Pep Guardiola ee weligooda ay lahaan doonaan. Laga bilaabo maalintaas, Pep waxa uu ka fogaan lahaa Zlatan tababarka iyo markaasi inuu la xiriiro, waana sababta uu Zlatan hadda ku tilmaamo inuu Pep ka fiican yahay markaasi tababarihiisii hore ee Jose Mourinho. Waxa ay keentay arrintan in jaceylka Jose Mourinho uu ku sheego garoonka dhexdiisa xilli ka hor. Laakiin si ay arrintaasi ugu sii darto ayay Inter Milana kusii socotay ku guulaysiga Champions League-aha.
Iyo markaasi treble koobaha, taasoo ka dhigneed in Zlatan kala iibsiga uu ku raadiyey koobka Champions Leagueha uu ahaa qaladkii ugu weynaa uu galay waayihiisa kubadda cagta. Haddaba marxaladani oo kale hal arrin oo keliya ayaa ku caddaatay. Arrintaasi waxay ahayd in Zlatan mustaqbalkiisa uu la joogay Guardiola iyo Barcelona. Xaqiiqadii waa ay dhammaatay kadib hal xilli ciyaareed keliya. Waxa uu ka soo wareegay markaasi dalka Spain, wuxuuna dib ugu soo laabtay Milan, laakiin ma ahan Inter Milana. Taa beddelkeeda waxay ku qanacsan yihiin inay la tartamaan AC Milana oo ah halka uu la wareegay isaga. Horyaalka Serie A ayuu mar kale ku soo noqday. Ibrahimovic ayaa markii hore u xiiseynayay AC Milana heshiis ama ah, balse ka sameeyey joogtayna kadib markii uu si toosa ugu biiray. Markii uu soo gaaray magaalada Milan ayuu hadal xasuus ah ka jeediyey, halkaa uu ku sheegay inuu ugu soo dhaqaaqay kooxdan inuu ku guuleysto tartanka Champions Leagueha. "Waxaan doonayaa inaan ku guuleysto double koob," ayaa uu dhahay Zlatan Ibrahimovic. AC Milana sababtii uu u yimaaday ayuu ku sheegay inay ahayd Champions Leagueha. Haddaba Zlatan waa inuu haystaa habaarka Champions Leagueha, maxaa yeelay xilli ciyaareedkii ayaa ay Barcelona ku guuleysatay Champions Leagueha, oo ka dhigan in 2 sano oo xiriir ah uu u wareegay kooxa cusub si uu ugu guuleysto tartankan, balse waxaa beddelkeed ku guuleysanaysay naadigii uu ka yimaaday oo uu kasoo wareegay labada jeerba. Inkastoo Champions Leagueha horyaalka uu aad u xanuunayay, in horyaalka Serie A-da ayaa uu kula guuleystay AC Milana xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey, taasoo ka dhignayd inuu ku guuleystay saddex kooxood oo kala duwan, soona gebagabeeyey hanaankii Inter Milana, maadaama ay ku guuleysteen shantii horyaal ee ugu dambeeyey. Zlatan ayaa laba xilli ciyaareed ku qaatay Milan, halkaas oo uu si fudud u ahaa markaasi heer caalami ah, isagoo dhaliyey goolal markaasi gaarayo 56 gool 85 kulan oo uu ciyaaray kooxdii AC Milana. Sidoo kale waxa uu kusoo galay caawinaad badan maadaama uu ahaa horyaalkaas xidiga Zlatan. Sidaas darteed waqtigiisi uu Milan joogay waxa uu ku jiray qaybta muranka iyo markaasi ugu caansanaa, waxaana dhacday 14-kii Nofembar 2010-kii, maxaa yeelay.